Walaalayaal, ayaan dhawada waxaan tegey waddan la yidhaha Bangladesh. Bangladesh waa dal muslima, waxaa la yidhaha Koonfur Bari Asia ayuu ku yaalaa. Waddanka la dhihi jiray Qaaratu Hindiya, Hindiya laisku dhihi jiray, ayuu ka go'ay 1972-dii ayuuna Bakistan iyo Bangladesh marka hore isku Hindiya ahayeen. Markii Bakistan iyo Bangladesh waa la israaciyey. Mar kadib aduu dagaalo ay la galeen Bakistaankii, oo waxaana la yeriyey, waxaa ka dambeeyey Hindida iyo aduu iyo wadamo badan reer galbeeda. Bakistan, Hindiya, Bangladesh, Bakistan waa laga jaray. 1972-dii ayay ka go'day Bakistan. Xorriyadda 12 sano ayay naga dambeysay. Marka anigu markaan tegay waan yaabay. Populationkooda waxaa la sheegaa 170 milyan inay yihiin. Caasimadooda waxaa la yidhahdaa Dhaka, 23 milyan baa ku nool. Marka aan tegey, kama baqaysid magaalada intaad maraysa xataa habeenkii jeebsiib, jeebkaaga lacag inay waxa ku jira uma baqaysid, naftaada uma cabsanaysid. Amniga yaala meel lamida ma aanan arag anigu inta aan dhul marayey ama aan maqlay, meel lamida ma aanan arag. Waxyaabaha marka horumarka ay ku gaareen amnigaasa kamida. Waa wadanka markaad socoto heli maysid meelo aad fadhiisato oo aad coffee ama shaah ama wax lamida ama fadhi ku dirira oo ay dadku ku fadhi diriraan arki maysid. Way soconayaan maantana, qofku wuu ordayaa, bag ama boorsa garabka u saaran. Shaaha waxay ku cabaan koob yar oo take away ayay ku cabaan. Meeshuu ku cabaya sigaarka aad u cabaan, sigaarku dhuuqaya, sigaarku cabaya, shaahu qabqabqabsina waa cararaya. Kursi yar oo saddex qof qaada ayaa meelaha jamarshabiyeedyada ah ay inta badan wax ku gataan ayaa yaala. Ku arki maysid townka magaalada centerka ayaad ku arkay meelo coffee ah waaweyn oo wadamada Yurub oo kale meelihii ku yiila, Starbucks iyo mataqaanaa McDonald ayaad ku arkaysaa. Meelahaasa dad yar yar fadhiyaan, iyaguna markay fadhiistaan markiiba waa kasii kacayaan. Ma aha dad fadhiista. Haddana waxa wax lala yaabaa 170-kaas milyan wax siyaasad ka sheekaynaya iyo wax ka sheekaynaya xafiis dowladeed iyo wax lamida arki maysid. Nin waliba wuxuu u kalahayaa shaqadiisi. Aroortii markuu beri, waa dad muslimiina, salaadana aad bay salaada ugu dadaaleen oo masaajidadoodu waa shan shan dabaq, meelaha qaar lix lix dabaq, intaba waa la buuxiyaa. Akhlaaqda masaajidada markay joogaan, meeshaana bani aadam ku tukanaya arki maysid. Annagana arka, waxaad moodaaba muxua suuqda inaad suuq joogtaad moodaa marka masaajid soo gasho. Soomaalida inta badan waa qaylinayaan. Muxuu ahaa ixtiraamka masaajida waad aragteen. Taa kusii dheeraamaya mawduuca oo haddee waa naqaanaa, tartiib uma hadlayno. Marka midda kale, markay hadlayaan, hadday masjid ku jiraan, hadday banaanka joogaan, codkooda maqli maysid. Telefon inta badan dad saa ugu hadla maaha. Marka waxay ku tusaysaa inaysan waktiba hadal u haynin. Annagana waxaa laga yaabaa qofka inuu maqaayad soo fadhiisto saaka aroortii marka 8-da subaxnimo ama 2 saac, caawo fiidkii bacda almaqrib ama bacda cishaa inuu ka taga ayaa laga yaabaa. Intaasna wuxuu ka sheekaynayaa siyaasad. 10 saacadood ayuu maalin kasta fadhiyaa. Wiigi waxaa laga yaabaa 50 saacadood inuu fadhiyo. 50 saacadood hadduu xooggaa beer ku jihey lahaa, wuxuu soo saari lahaa waxa xaafadda uu ku nool yahay oo dhan ku filan ayuu soo saari lahaa. Hadduu tacliin u dhaqaaqi lahaa, 10 shahaado ayuu diyaarin lahaa. Hadduu diin bara lahaa, sunanka iyo saxiixeynka ayuu xifdi lahaa. Akhwaani, marka walaalayaal, waktigayaga waxaan ku dilaa siyaasad madhalays ah oo caqiim ah oona wax ka soo reynaya la arag, iyo xaalka Soomaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna og yahay meesha ummaddani ay ku dambayn doonto. Ummad 2023-da isdilaysa, ma u malaynaya anugu kolley in ay meel fiican gaarayaan haddaanay isdaba qaban oonan rag usoo bixin waddankaas. Marka waddankaasaan marka aan waxyar taariikhda ka sheekeya, inta hordhac bay ahayd. 20 sano ka hor waddanka Bangladesh wadamada adduunka ugu fakrisan, ugu gaajada badan, ugu curad, ugu muxuu ahaa cudurka badan ayay ahaayeen baa la yidhi. Wax laga yaabo ayuu hayla fakriga. Waxaa la yidhi ninka Bangladeshta 20 sano ka hor dakhliga sanadlaha ah, average marka la sameeyo, dakhliga soo gala average ahaan $400 ayuu ahayaa la yidhi. Ha maantana $6,000 ayuu ka badan yahay baa la yidhi. Bal eeg farqiga u dhexeeya lacagta capitalkooda oo miisaaniyadda waddanka oo dhaqaalaha waddanka uu capital ahaan uu ku taagan yahay 40 bilyan bay ahayd baa la yidhi 20 sano ka hor, waa 2003-dii. Maantana 416 bilyan waayaa la yidhi.
Weliba marka hadda aan sheegayo waa 2021-dii, 20 ilaa 23 waaba kasii badan yahaba. Google-ka ka fiiriya Bangaladesh dakhligeeda, bal eega, Carabi, English, luqad walba waa ku jira. Wuxuu ku dhaqaal waddankaasi ka dhaqaalo badan yahay waddanka la yidhaahdo waddanka iyaga Soomaaliya, Etoobiya, Sudan, Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda iyo Uganda. Intaasoo wadan ayuu ka dhaqaale badan yahay ama la dhaqaale eg yahay. Bal eega marka. Waxaa la yidhi marka waddankaas waa waddanka labaad ee waddamadan Asia, Koonfur Asia aan u malaynaya inay tahay, wax ugu dhoofinta badan adduunka. Kaalinta 35aad ayuu ku jiraa wadamada dhaqaalaha, safka dhaqaalaha waddanka 35aad, kaalinta 35aad ayuu kaga jiraa. Waxaa la sheegay 2030-ka, jariidada hay-ad Maraykana oo dhaqaalaha ka waranta, hadda magaceeda ma xasuusto, ayaa waxay sheegtay 2030-ka Bangaladesh inuu noqonayo dhaqaalihiisu 700 oo bilyan. Hadda waa 400, 300 baa ku kordhaysa 7 sano kadib. Sanadkiiba halkii sanadba intaasaa ku kordhaysa. Marka garowga iyo koritaanka uu samaynayo iyo xoogga uu dhaqaalihiisa uu u socdo, waa wadanka waxaa la yidhi wadamada adduunka ugu wax dhoofin badan xagga dharka ay waa wadamada ugu badan baa la yidhi. Marka bal eega inuu marka waddankaasi sidaa noqdo waxaa keenay siyaasad degan oo aada u degan iyo dad iswada ogol. Waa dad kulley Muslim bay u badan yihiin, gaale leeyihiin ma badna, shiicana shiicaduna kuma badna. Kulley dad Sunniya oo Axnaaf oo Xanafiya waaye saan u malaynayo. Diin ahaan de way kala duwan yihiin, annagoo kale maaha oo Shaaficiye, Sunni, Shaaficiye isku ah. Haddana diin iskuma dilaan, dowladnimo iskuma dilaan, qabiil daawarkii, gobol gobol iskuma dilaan. Way isnabadgeliyeen. Markay isnabadgeliyeen oo ay ogaadeen dhibaatadu ay leedahay colaadda iyo muxuu ah mashaakilaadku, ayay markaa horumarkaa gaareen. Waxa wax lala yaaba ah oo aan ku soo arkay oy ku fiican yihiin wadamadan la yidhaahdo Khaliij Alcarabi, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrain iyo Kuwait iyo waddanka la yidhahdo Qatar ay xoog uga shaqaystaan. Dadkii tegey, anigu Imaaraadkan ku arkay, Imaaraadka xoog bay uga shaqaystaan, shaqo nooc walba ayay qabtaan, iyo Khaliij Alcarabi o dhan. Sacuudiga ka daran, wax alla waxay soo helaan sida aniga waddan shisheeye ma geeyaan, waddankooda ayay ku soo celiyaan. Wuxuu ku dadaalaya 10 sano, 5 sano inuu shaqeeyo siduu Bangaladesh guri uga dhisa lahaa. Markuu guri dhisto, gurigaas waa dad qanaaco leh oo sida annaga dad aan wax deeqin ma aha. Guri yaruu dhisanayaa, caruurtiisa, xaaskiisuu la joogaya, halkaasuu markaa Ilaahay ku caabudaya. Waa kaa dhibba ma rababa. Annaga haddaba waxyar qofka hadduu helo, waddan dibadda ayuu la aadayaa. Waxaad arkaysaa qofku leh: "Ma Yurub baa ka timid?" Haa, basboro Yurub waa siisan lahaa 50,000, 60,000, $50,000 ma Yurub maba laga keeni karaba si kastood u shaqaysaba. Marka laakiin qofku kaama yeelay, wuxuu ku leeyahay: "Markaad aduu basaboor ka soo heshay," fiiri Soomaalida si u fekerayaan, "lacagna aad ka soo heshay, miyaad aniga adi leedahay meesha ha aadin?" War anigu waxaan aaday mar waddankan inta uu ka sii xumaa, mar uun waan aaday. Haddaan aadana waxba kama keenin iyo waxba adug maba kaa yeelayaba, waxba dee iskama maqalaba. Tusaale waxaa kugu filan lacagta Kenya ku socota. Bal ogaada, billion and billions baa la gelinaya oo maalgelina. Kuwa Yurub jooga, Maraykan, Australia, meel walba waxay rabaan inay Kenya maalgashadaan, Kenya ku ammaanayaan. Horey waxaa ka horreeyey Turkiga ayaan usoo maalgelinay, waxaa ka sii horreeyey Imaaraadka, waxaa ka sii horreeyey Masar, waxaa ka sii horreeyey Syria, Yeman xataa dad baa maalgashaday. Aaway lacagta waxaasoo lacag ah? Januubi Sudan, Koonfurta Sudan, Uganda, Tanzania ka daran, South Africa lacagta la geeyey xisaab ma laha. Walaalayaal, annaguma waxaan u nool nahay inaan waddan shisheeye wax alla waxaan haysanaan gelino, baasaboorkooda soo qaadano, waddankeenna aan ka dhigno qumaamado qashin ah oo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo nin baxso waaye ama baasaboor waaye looga tago? Haddii looga tago xataa lama badbaadiyo. Lacag buu dhacayaa ninka Soomaaliya, xilka dowladda ayaa laga yaabaa inuu galo, wuxuu jafjafo karuu jafjafanayaa, wuxuu boobi karuu boobayaa. Waa qaarkood, dadku ma wada ah, qaar fiican baa jira. Ninka corruptionka, tuugga ayaan sheegayaa, meelihii uu kala yimid ayuu ku noqonayaa. Anigu waxaan soo arkay rag badan oo halkan usoo shaqo tegey oo kolley markay Ingiriiska joogeen aan waxba haysan, ninkii oo laga daba ordayo saa uun cashada iyo qadada u dhiibaya, guryo gatay, halkan boosas ka cabirtay. Xaggee ka keenay? 2 sano ayuu wasiir ahaa, 2 sano ayuu agaasimo ahaa, 4 sano xildhibaan yahay, mushaarkooda waa la yaqaanaa. Markaasaa markuu meeshii ku noqday, Waxaan wax la boobay khayr iyo qanaacaad ma laha. Qaar badan baa awlaaddooda ku hallawday, xilahooda ku baaba'ay, dadnimadooda ku baaba'ay, ku caafimaad baa ana aqaanaba, annagaa naqaanaba, mid iyo laba iyo saddex maaha. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, haddaad adigu wax boobayso ya oo aad rabto inaad dalkan boobto, oo ay dhacdaba in inta xil laguu dhiibo oo aad ummadda hantidooda iyo maalkooda aada boobto, waxaan idinka codsanayaa kuwaas koley khayr badan ma lehe, bal dalka noo geliya. Waayo dalka haddaad geliso, abtigaabaa ku nafcinaya gurigaad dhisto, adeerkaa aad degaya, ummad Soomaaliyeed baa kire u degaysa, dad kalaa muxuu ah wax ku dheefaya. Laakiin guri Kenya iyo muxuu ah Turki iyo waddamo shisheeye laga dhisay yaa ku nafcinaya? Ilmaha aada dhashase hadhowti iyo ilmaha sii dhashay iyo maalka isu miisaan. Marka waxaan rabaa inaan wax ku qaadano adduumaadka iyo dadyowga adduunku meesha ay mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa sunnadiisa inaan malaa'ig cirka Ilaahay nooga soo dejinayn annagu ilaa caqliga yagu uu dhanka fiican u shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi in badan ood og tihiin: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qole ma bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin, Ilahay kama bedelo ilaa ay iska bedelaan. War 2023da inaan min waqooyi cirifkiisa ilaa Kismaayo, gobollo badan hadda nabdoonaana ay ololayaan, qaarna dab lasii surayo, damac shaksiyadeed iyo damac muxuu ah koox magac kastaba hala noqote iyo dagaalo aan la garanayn, miya ummaddaanu mar walba ay tadxiyo ayay u yihiin, ayay mar walba ay shishaca u saaran yihiin? Ummadda Soomaaliyeed waa dad wanaagsan. Waxaana filayaa runtii waddanka Bangaladesh oon hadda sidaa uga faalleynayey, haddaan helno dowlad iyo xukuumad wanaagsan, madax wanaagsan oo Ilaahay ka baqaysa, shacabkana markaa ay shaqo geliyaan. Shacabka waa lagu shaqeeya, waayo waxaa la yidhi: "Annaasu calaa diini muluukihim." Dadku ninka boqorka u ah caqiidadiisa iyo mabda'iisa iyo siduu u fekero ayay u fekerayaan. Waa sida, waa sunno Ilaahay. Oo aan helno Bangaladesh maahane Bakistan, meel walbaan gaaraynaa. Ummad kasta ee dadaashana way gaartaa. Ummaddii, walaalayaa, isnacda, isxasada, isbaabi'isana way baaba'aysaa. Soomaalidu runtii waxaad moodaa 30 iyo dhowrka sano oo dowladdu ay burburto, dagaaladan xoog u socdaan, dadkii caqliga lahaa inta badan way baaba'een. Oo markii dowladdu dhacaysay ninka 30 sano jira maanta waa 63 jir, 40kii jira waa 73 jir. 70 iyo dhowr nin jira muxuu dad ugu yaalaa? Isagaaba qaaba qowseyn ahba. 50kii jira waa 80 iyo dhowr jir. Dadkii waxbartay, dadka caqliga lahaa, dadka dhaqanka Soomaalida yaqaanay, Soomalidu markay dagaalaan sibay arrimahooda u xalisan jira, dadka intaasoo dhan way baaba'een. Kii aan dhimanna hadda geeri buu qarka u saaran yahay oo waa da. Dadka yaryarna ma oga dalkaani sida loo soo difaacay iyo dhibka laga soo maray. 800 oo sano ayaa dhulka aan degannahay iyo bariga oo qarno Afriqiya la yidhaha, Geeska Afrika, ayaa dagaala ka socdaan. Dadka qaar inaysa ogeyn baa laga yaabaa. Qarnigii 13aad ayaa annaga iyo nimankan Kiristaanka oo Itoobiyaanka iyo dadyoogan Muslimiinta, annaga, Oromada, nimankan Canfarta ah, waxaasoo marka laisku daro ummadaha Muslimiinta iyo kuwa gaalada, 800 oo sano ayaa laga jooga dagaalku markuu qarxay. Soomaalidu intaba dagaalka Axmed Gurey ayay yaqaanaan. Xataa inta badan dadka madaarista iyo laguma dhisin, laguma dhigin jaamacaadka Axmed Gurey kadib xaalka Soomaaligu siduu ahaa ama mandiqada siday ahayd. Waxyarna gumaysigii ayaa muxuu ahaa laga sheekeeya, gumaystaha ka horna lagama sheekeeyo. Marka anugu waxaan warkayga kusoo koobayaa dadka caqliga leh oo mas-uuliyaddu qabanayso oo indhuhu qabanayaan oo culummadu ugu horeeya iyo waxgaradka iyo inkastoo damiirkoodu nadiifka yahay, aan ka shaqayno ama ha ka shaqeeyaan sidii dhiigga hadda daadanaya loo jooji lahaa, mid kalena uusan nooga daada lahayn. Walaalayaalna waxaad ogaataan nin walaalkii dilkiisa u ooman oo ku mashquulsan oo ku fekeraya inuusan horumar gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi." Ilaahay qofka qalbigiisa laba kama dhigin buu yidhi. Caloosha qofka bini aadanka laba qalbi laguma abuurin. Waa run, hal qalbi baad leedahay, muxuu yahay? Directionka aad u socoto. Laakiin inaad laba qalbi yeelato suuragal maaha. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.